بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والمثال أمثلة المبالغة weeye، وهو مثaalka maakii weeye xuwila la wareejiyey lilmubaalagati, mubaalaqa darteeda waxaa laga soo wareejiyey min faacilin, faacil ayaa laga soo wareejiyey, ilaa facaalin wa facuulin wa mifcaalin ayaa loo wareejiyey, bikahratin, si badan ayaana loo soo wareejiyaa. Ow faciilin, ow faciilin ayaa loo wareejiyey, biqilatin ayaa loo wareejiyey, naxwu ama alcasala fa ana sharaabu. Asmaadii sida ficliga u camalfalaysa ayaan ku jirnay. Toddobay ahaayeene waxaan ka soo baxnay ismulficliga, masderka iyo ismiga faacil. Ismiga mafcuul waxaan u jeeda amhilatu lmubaalaga oo ismiga faacil uu raaciyey ayuu halkani ku sheegayaa. Haddaba amhilatu lmubaalaga, alamhilatu waa tusaalayaal, almubaalaqatu tusaale waxay u yihiin ficliga in lagu fogaado, lagu xeel dheeraada ayay tusinayaan. Oo amhilatu lmubaalaqa sida musanifkaba uu sheegi doono, ismiga faacil waxay kaga beddelan tahay oo keli ah takraarulficli bay tustaa, ficliga in badan uu dhacay. Oo haddii aad tidho fulaanun daraabun, fulaan waa mid garaacitaan badan, yacnii dhowr jeeruu wax garaaca weeye, garaaciisu ma aha mar iyo laba iyo ma aha. Waa yahay. Fulaanun daaribun haddii aad tidhana, ismiga faacil wuxuu tusinayaa xadadka oo garaacay inuu dhacay oo fulaan uu ka dhacay bes, ma badan yahay ma yar yahay ma tusinayo. Amaa amhilatu lmubaalaga waxay tusisaa takraaru lficli, ficliga in badan lagu celceliyey, macna ahaan intaasay kaga beddelan tahay. Shuruuda waxba kagama beddelna, oo sideedaba ismiga faacil iyo amhilatu lmubaalaqa iyo ismi mafcuul iyo shuruud ahaan waa isku mid. Waa muxuu ahaa ismiga mafcuulba waa ku keeni doonaaye, oo wixii al watana bilaa shartin ayuu camal falayaa, waxaan al wadaninna damiir mustatir ah hadduu ku camalfalayo ama macmuulaadka kale oo ismi daahira iyo mafcuulu bihi waxaan ahayn hadduu ku camalfalayo, raa'ixatulficli baa ku filanoo bilaa shartin uu camalfalayaa. Hadduu ismi daahira ku camalfalayo ama damiir baarisa uu ku camalfalayana, ictimaad inuu haysto keliya loo shardinayaa. Mafcuulun bihi haddii uu ku camalfalayana laba shardi buu musanifka u sheegay. Labadaa shardina waxay ahayd ictimaad waa inuu haysto, macnihiisana uusan maadi noqonin. Waa yahay. Shuruud kalena waa lagu daraa, waa inaan la taskhiirinin iyo waa inaan la sifaynin qabla alcamali iyo haddii masderka waxoogaagii loo sheeg sheegi jiray qaar ka mid ah na waa loo sheegaa. Amhilatulmubaalaqana waa intaa oo keli ah. Owsaan ahaan ayaa timi. Horta amhilatulmubaalaqa basriyiin keliya camal siiya, kuufiyiin ma oggola. Basriyiinoo siiba weyhi imaam u yahay ayaa camal siiya, ee kuufiyiin intooda badan ma camal siiyaan. Ismi nasbisanoo ka dambeeya haddii ay arkaanna waxay yidhaahdaan ficli maxduufa ku camalfalaya, laakiin hadalkoodaasi waa laga xoog badan yahay, waayo sideedaba cadamu taqdiiri owlaa min ataqdiir waa qaaciide caam, usuul fiqiga loo isticmaalaa, laakiin naxwada iyo ma qaacido kastaa loo isticmaalaa. Cadamu taqdiir, inaan waxba la qadarin, ayaa owlaa, waxay ka fiican tahay oo ka habboon tahay, bal waajib bay ku wadaan, min ataqdiir inaad wax qadarto. Inaadan qadarina nadmiga uu dhammaystiran yahay ayaa asal ah, inaad wax qadartaana asalkuu khilaafsan yahay. Wax alla wixii asalka khilaafsanna waxaa la yidhaahdaa ta'wiil buu u baahan yahay, waayo lafdiga macaanida uu tusinayo yaa waxay kala tahay daahir iyo mu'awal, daahir iyo mu'awal. Daahir macnaha asalka ah oo tusinayo iyo macnaha dambe marka dambe la saarayo. Macnaha marka mu'awalka ah daliil buu u baahnay, ta'wiil iskama suuroobi karo ilaa in daliil la helo mooye, oo macnihii daahirka inta laga leexiyo lafdiga xadafkana wuxuu ka mid yahay ta'wiilka. Marka iyadoo daahirkii la arkayo aan waxba la xadfiyeynin, inaan waxba la xadfin ay suuroobi karto, in wax la xadfaa asal ma aha. Waka marka asalka lama garab mari karo haddaan daliil lahaynin. Walmithaalu kii tusaalaha ahaa weeyaano amhilatulmubaalaqa waxay la mid tahay ismiga faacil buu u jeedaa mihaal waxa uu ku wado, wa huwa mihaal maa kii wey. Haddaba amhilatulmubaalagaha shan wasana qiyaas ah, shantaa wasan saddex wasanaa sii fiican oo facaal iyo mifcaal iyo facuul. Laba wasanna waa yar yihiin, faciil iyo facil. Weliba faciilka inuu camal falaaba sii yar, ficilkaaba roon, waa qiyaaska.
Waxaa jira amhilatulmubaalaqa koox ah isla markaana shaad ah. Laamiyat alafcaal culamadii sharaxday waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Etoobiyaan aho Maxamed Amiin, kitaab la yidhahdo Manaahilu Rijaal ayuu ku sharxay. Manaahil Rijaal ismiga faacil baabkiisa markuu ka hadlayey wuxuu raaciyey amhilatulmubaalaqa isla markaana shaad ku timaado ilaa shan inay aheedan malayn. Waxaa ka mid ahaa fa'doo kasrisan, ceentana ay kasrisan tahay, isla markaana ay shidan tahay, ficiil in lagu keeno, sidiiq oo kale waa amhilatulmubaalaqa, laakiin qiyaas ma aha. Waxaa ka mid ah faaruuq, faacuul, oo amhilatulmubaalaqa isna loo wado. Marka meelaha waa ka fiirin karaysaan. Walmithaalu amhilatu mubaalaqa weeye, wahuwa mithaalka maakii weeye xuwila la wareejiyey lilmubaalaqati ku xeeldheeraasha darteeda ayaa waxaa laga soo wareejiyey min faacilin, faacil ayaa laga soo wareejiyey, ilaa facaalin ayaa loo wareejiyey. Facaal fa'da haddii la godo jamcu tagsiir buu noqonayaa, oo fucaal isagu waa jamcu tagsiir, weliba ragguu khaas ku yahay. Wafucaalun lifaacilin wafaacilin wasayn naxwu caadilin wacaadila wamiluhu lfucaalu fiima dukira, mudakarkuu khaas ku yahay. Islaama haddaad tullaab ku tidhaahdo inkaaraa kugu dhici, raggay khaas ku tahay, dalabatun iyo waxaasa la yidhahdaa. Waa yahay ilaa facaalin iyo wa facuulin iyo ow mifcaalin. Facuul fa'da haddii la godo jamcu tagsiirna wuu noqdaa, masderka faclo oo laazimana waa ku imaanay, qacada qucuuda waa annagii soo marray, laamiyada ku soo marray soo mahayn. Jamcu tagsiirkana wuu ku yimaadaa, sida jundin junuudin oo kalena wuu ku yimaadaa, laakiin ka fadaa fadxisan facuul weeye, ghafuur oo kale. Aw mifcaalin weeye bikaratin, si badan ayaana loo soo wareejiyey. Aw faciilin aw faciilin, faciil iyo faciilna waa ku yimaadaa, biqilatin ayaa loo soo wareejiyey. Naxwu ama alcasala malabka miya, fa ana anigu sharaabun mid cabitaan badan ayaan ahay, malabka aad baan u cabbaa weye macnihii. Annawcu raabicu nawci afraad min alasbaa'i allatii asbaadii tacmalu camal alficli camal falaysa ayuu ka mid yahay amhilatu lmubaalaqati, wahiya khamsatun, shan weeye. Annawcu raabicu nawci afraad min alasbaa'i xaaluu ka mid yahay allatii asbaadii tacmalu camal falaysay camal alficli ficliga camalkii camal falaysay ka midka ahay amhilatu mubaalaqati weeye nooca afraad, wahiya khamsatun, shan weeye: facaalun wa facuulun wa mifcaalun wa faciilun wa faciilun. Qaala shaaciru: akhal xarbi labaasan ilayha jilaalaha walaysa biwallaaji alkhawaalifi acqala. Waxaa ka horreeyey fain taku faatatka samaa'u fainanii biarfaci maa xawlay min alardi atwala. Akhal xarbi labaasan ilayha jilaalaha walaysa biwallaaji alkhawaalifi acqala. Fain taku haddii aad tahay niyowni faatadka mid ay kaa tagtay assamaa'u samada, fa innanii aniga biarfaci maa shaykan ugu sarreeya ayaan ku sugnahay xawlay gaararkayga ku sugan, min alardi dhul xaaluu yahay, adwala xaal aan ahay mid dheer. Akhal xarbi dagaalka walaalkii ayaan ahay xaal aan ahay, labbaasan mid xidhasho badan xaal aan ahay, ilayhaa liajlihaa dagaalka dartii jilaalahaa hubkeedii. Walaysa ma ihi, walaysa ma aha ninkaa aan sheegayo biwallaaji alkhawaalifi teendhooyinka mid gala ma aha, acqala mid bowda naxana ma aha. Yacnii nin baa is ammaanayaayo wuxuu leeyahay nin yahow derajo sare haddaan gaari waaye dee dhulkaa caadigaan joogaa. Kow, laba arrimoodna dabeecadayda weeyaan oon ku fiicnahay. Maxay tahay? Dagaalka, geesinimo, dagaalka kaale arag, dagaalka hubkiisana waa ii diyaarsan yahay, markii la sheegana dhag waa isku ridaaba, horaa ka dagaalama. Inaan bowda dhaxool lugaha i gergariidaanna ma jirto, waa dagaalama. Taa waa mid. Ta kale arrin fiican weeye wuxuu isku ammaanayo. Tan kale waxaa weeye reeraha deriska iyo waxa kuma laablaabto anigu, oo nin islaamaha laga maqan yahay iyo waxaas u soo sheekeeyo ama idibdarro ola tagaa ma ihi. Walaysa biwallaaji alkhawaalif, teendhooyinka ma galo. Yacnii wuxuu leeyahay reerka deriska iyo waxaas kuma saqajaamo. Dee carabtii hore ilaa xad waa ku fiicnaayeen arrinkaa, waana isku ammaani jireen. Wajaaratu lbeyti araaha maxrama yay ka mida gabayadooda. Gabadha deriska ii ah walaashaydaa baan u haystay, maxram inay ii tahay yaan u haystay, saqajaanu aqaanin. Waa yahay, saas u jeedaa. Fain taku haddii aad tahay nin yahowni faatad ka mid ay kaa tagtay assamaa'u sama haddii ay kaa tagtay, fa innanii anigu biarfaci maa shaykan ugu sarreeya ayaan ku sugnahay xawlay gaararkayga, min alardi dhul xaaluu yahay, adwale weliba xaalaan ahay nin dheer, akhal xarbi dagaalka walaalkii xaalaan ahay, labbaasan mid xidhasho badan xaalaan ahay, ilayhaa liajlihaa dagaalka dartii waxaan u xirtaa Jilaalahaa hubkeeda. Jilaal wuxuu u jeedaa waxa korka la saaro, koofiyadda iyo khamiis bireedka iyo kabaha waaweyn iyo waxaasuu jilaal u jeedaa, waxaasaan u xirtaa ilayha jilaalaha. Hadalkii buu markaa takalumkii buu ka leexiyey, hayb buu u leexiyey, iltifaat soo ma ahayn? Waliltifaatu wahuwa alintiqaalu min bacdi alasaaliibi ilaa bacdi, waa muxuu aha jawhar maknuunka waa kan ku marray. Ilayha jilaalaha walaysa ma aha qofka aan ka hadlayo biwallaaji alkhawaalifi teendhooyinka mid gala ma aha, maya ma aha, acqala nin bowda naxana ma aha. Wakaa maxalu shaahidka waxaa weeye labbaasan amhilatu mubaalaga, jilaalahana iyadu mafcuul ugu nasbay, ilayhana uu ku tacallujiyey. Wa qaala aakharu, shaacir kale wuxuu yidhi: daruubun binasli sayfi suuqa simaaniha idaa cadimuu zaadan fainaka caaqiruu. Daruubun mid garaacitaan badan ayaa tahay, binasli sayfi seefka afkiisa ayaa waxaad ku garaacid badan tahay, suuqa simaanihaa teeda cayilan lugaheeda. Idaa cadimuu marka ay waayaan zaadan cunta, fa innaka adiga caaqilun mid u gowracaa tahay. Yacni wuxuu ku ammaanayaa deeqsinimo oo wuxuu leeyahay nin yahow nin ee adiga geela yaa dadka u qashaa marka weliba la gaajaysan yahayoo xagaaga iyo waxaa dabeesha adag ay dhacayso, geela buurbuuranaa dadka u qashaa oo seefkaada ayaad hashaada lugta kaga dhufataa, markay dhacdana waad u gowracdaa, hilibka waa ku ka'aa. Arrimaha isku ammaani jireen waay. Wabarkin hajuudin qad ahaarat makhaafati mawaadiyaha amshi bicadbin mujaradin. Darfa binu Cabdi mucalqadiisay ka mid tahay. Yacni asagoo ciyaala suuqnimo isku ammaanaya, khamra khamre cabiyo. Wabarkin hajuudin kulaha geel hurdayo, qad ahaarat makhaafatii, cabsidayda ayaa geelii carar siisay, mawaadiyaha weliba tii bannaanka joogtay. Amshi bicadbin mujaradin, seef galka laga saaraan la socdaa. Famarad kuhaatun daatu khayfin julaalatun caqiilatu shaykhin kalwabiili yalandadi. Kulaha bahal hal oo haldoor ah oo kaale aragga oo duqii i dhale uu jecel yahay yaa agtayda soo martay, labadii lugoodaan gooyey. Wa qaala waqad tara alwadiifu wasaaquha alasta taraa an qad atayta bimu'yidin. Labadii lugood soo ismaana lugtii hore iyo jeenigii hore hal mar wada gooyey kulaha, hashi way dhacday. Markaasuu wuxuu leeyahay inkaari kugu dhacday, musiibaad keentay, kan wey way habaaray kulaha odaygii. Waa iska cunaashi waxaasuu isku sifaynay. Wiil yaroo dhallinyaru ahaa. Daruubun mid garaacitaan badan ayaan ahay anigu, binasli sayfi, seefka afkiisa waxaan ku garaacitaan badnahay, suuqa simaanihaa teeda cayilan lugaheedaan ku garaacitaan badanahay. Idaa cadimuu marka ay waayaan zaada maya waa mukhaadab. Daruubun mid garaacitaan badan baa tahay niyahow, nin buu ammaanayaa. Binasli sayfi seefka afkiisa ayaa waxaad ku garaacitaan badan tahay, suuqa simaanihaa teeda cayilan lugaheeda. Idaa cadimuu marka ay waayaan zaadan cunta, fa innaka adigaa caaqilun u gowracaa. Maxalu shaahidka waxaa weeye daruub waa amhilatu mubaalaqa calaa wasni facuul. Suuqa simaaniha mafcuulkeedii weeyaan, binasli sayfina asagoo ku tacalluqayaa. Idaa cadimuu zaadan fa innaka caaqil. Caqriga laba macnaa loo isticmaalaa. Neefka oo lugta laga gooyo waa la yidhaahdaa, gowraca laftiisana waa caaqri waa la yidhaahdaa, oo hashunta in la gowraco. Kii Qudayr binu Saalif ahaa hashii Nabiyullaahi Saalix markay dhacdu gowracay, caqri buu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Facaqaruuhaa faasbaxuu naadimiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innahu laminxaarun, sax waaye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innahu ninka laminxaarun mid u gowricid badan weeye, bawaa'ikahaa teeda burbuuran. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innahu ninka laminxaarun mid u gowricitaan badan weeye, bawaa'ikahaa geelatiisa burburan ayuu u gowricid badan yahay. Waa tii oo kale un. Laminxaarun waa amhilatu mubaalaqa, minxaar mifcaalkii waaye, bawaa'ikahaana waa mafcuulkiisii. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan weeye, ducaa'a man dacaahu qofka barya baryadiisu aad u maqlaa. Asmaada Rabbi subxaanahu wa tacaala amhilatulmubaalaqay ku badan tahay ama way wada tahayba, ghafuur iyo ghafaar iyo qahaar iyo. Wa qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi: ataanii annahum maziquuna cirdii jixaashu lkirmalayni lahaa fadiidu. Ataanii waxaa ii yimi annahum qolada masiquuna kuwa aad u jeexjeexaya inay yihiin cirdii sharaftayda. Jixaashulkirmalayni hum nimanku jixaashulkirmalayni kirmalayn qeelalkiisi weeye, Lahaa qeelalkaa waxaa u sugan fadiidun, cod xun ayaa u sugan, sood xun. Yacni wuxuu leeyahay qoladaa ree hebel waa i caynayaan, waxbay iga sheegaan, laakiin danka melihi. Maxaa dhacay? Qeelal oo kale waayo kula meesha karmelaan la yidhahdo dameeraha badnayd qeelashii. Qeel ma taqaanaa horta idinku? Balaayo waxay ka dhacday af Soomaaliga waa la halmaamay moogtahay. Dameer dameer baa loo yaqaanaa, lo lo'aa loo yaqaanaa, geelgeelaa loo yaq waxa waa qaybsamaan, kuwa yaryar iyo kuwa magacay kale leeyihiin. Dameerku mudakarka weyn muxuu ahaa gallabka ehe weyn muunaa la yidhaahdaa, islaantana dameeraa la yidhaahdaa. Waa yahay kuwa yaryar qeelaa la yidhaahdaa, dameeraha yaryar ya qeel ya maxaa la dhahaa? Qaal qaal qeel beerkeeda qaal qaaf miya aal aal miya? Hadday eel dhihi lahaayeen waa isku dhowaan lahayn, laakiin aalkana war kale ah. Waa yahay qeel baan idhahnaa annagu. Marka waa kuwan yaryaraa qeel ah. Geela laftiisu magacyuu kale leeyahay mogtahay, rati iyo halaa la kala yidhaahdaa, kuwa waaweyn waaye. Kuwa yaryarna ani weligay geel ma raacin, laakiin magacyada waa naqaanaa. Kuwa yaryarna dee muxuu ahaa waa qurbac iyo waxaa la kala yidhaahdaa iyo nirge nirge iyo qurbac iyo inaad Soomaaliya waa sii dhumaya. Laakiin haddee waxay ku sahlan tahay intan yaryaroo annagu aan naqaanana waa la godgelaynaa, markaan dhimannana ha dhumo hadduu rabo meeshu rabo aado. Ataanii waxaa ii yimid annahum nimanku masiquuna kuwa aad u jeexjeexaya inuu yahay cirdii sharaftayda. Jixaashulkirmalayni hum nimanku jixaashulkirmalayni, meesha kirmaleen la yidhaahdo qeelalkiisi wey ama aalkiisi wey. Lahaa aalka ama qeelka waxaa u sugan fadiidu codxun, yacni meeshaas kirmaleen la yidhahdo dameeraha ku badan. Haddaba dameeraha kuwa waaweyn babarroone, kuwa yaryara iska caacaac leh noocaasoo kale waayuu leeyahy. Waxay dhaamaan male, codkooduu liidayaa. Maxalu shaahidka waxa weeye maziquuna oo jamcu mudakaru saalimna wuu ka dhigay, isla markaana waa amhilatu mubaalaqa, cirdina waa mafcuulkiisii. Wa akharu lkhamsati shanta kuwa ugu badan isticmaalan xagga isticmaalka ahalaaثatu saddexda weeye, aluwalu ee hore, aluwalu ee hore. Wa aqaluhaa kan ugu yar isticmaalanna alakhiiraani labada dambe weeye. Wa kulluhaa dhammaantooda taqtadii waxay keeni takraara alficli, ficliga celcelintii. Falaa yuqaalu lama dhihi karo daraabun liman ruuxii daraba garaacay maratan waaxida. Wakada albaaqi inta kalena waa la mid. Wa hiya amhilatu lmubaalaqaha fi tafsiili, tafsiilinta iyo walishtiraadi shardinta. Tafsiil wuxuu u jeedaa alla inay wata inay wadin tafsiilkii nooca ahaa iyo walishtiraadi shardinta. Kasbilfaacili bay la mid tahay sawaa'an xaal ay tahay mid la siman. Ismiga faacil waaye, yacni amhilatu ismi faacil amhilatu waa isku nooc. Waka wa icmaaluhaa camal siinta. Wa kullu maa qurira lismi faacilin yucda isma mafcuulin bilaa tafaadulin. Ismi faacil wixii loo sheegay ismi mafcuulna waa loo sheegay, amhilatu mubaalaqana waa loo sheegay bilaa tafaadul, waxba kuma kala badna, macnaha keliya ku kala bedelan yihiin. Wa icmaaluhaa amhilatu mubaalaqa camal siinteeda qowlu Sibaweyhi wa asxaabihi, Sibaweyhi asxaabtiisa qoladii ree Basra warkoodii waaye. Wa xujatuhum daliilkooda fii daalika icmaalka ay u daliishadeenna asamaacu maqalka weeye, carabaa laga maqlay. Walxamlu xambaarid iyo walxamlu xambaarid calaa aslihaa asalkeed lagu xambaaro, ism faacil lagu xambaaro, wahuwa ismu lfaacil. Liannahaa amhilatu lmubaalaqada muxawalatu waa la soo wareejiyey canhu, ismi faacil ayaa laga soo wareejiyey. Liqasdi lmubaalaqati ku fogaansha ujeeddadeeda darteeda ayaa loo soo wareejiyey, lagu xeel dheeraanayo. Walam yujizma ayan bannaynin alkuufiyuuna reer Kuufa oo Kisaa'i madax uu yahay icmaala shayin shay camalfalkii shayga oo minhaa amhilatu lmubaalaqa ka mid ah. Waxay u diideen limukhaalafatihaa khilaafkeeda ay dabamarsan tahay liawsaani lmudaarici, mudaarica awsaanta iyo walimacnaahu labada waa khilaafsantahay yidhaahdeen. Waxamaluu waxay ku xambaareen nasbal ismi alladii ismigii bacdaha ka dambeeyey nasbintiisa calaa taqdiiri ficlin. Wamanacuu waxay diideen taqdiimahu in laga hormariyo macmuulkii, mafcuulka in la hormariyo calayhi amhilatu mubaalaqa laga hormariyo way diideen. Wayuraddu waxaa lagu radini calayhi warka ay ku hadleen waxaa lagu radini qowlulcarabi carab hadalkeeda ama alcasala fa ana sharaabu. Alcasala mafcuulka way soo hormariyeen, weliba taqdiimkaa waajib waaye. Maya ha ama alcasala ama ana ama waajib ma aha. Waa yahay, waayo waxaa jira ama baabkeeda insha Allahu tacala alfiya haddan gaarnaa ugu tegi doonnaaye. Ama amaada tafsiiliya amaaday qaybsantahay marka ay tafsiiliyada la yidhaahdo waa aadaatu sharti, aadaatu shardi ay naa'ib ka tahay, iyadoo aadaatu sharti fiicanna ma ahay. Amaadaasi Ficlu shardi iyo jawaabu shardi xadfanaa iyo booskooda taal. Jawaabu shardiga fa in la geliyaa waajib ah, fa'da iyo amaadana in la kala fogeeyaa waajib ah, in la kala fasliyo. Lix arrimoodaa lagu kala fasliyaa, nadmiyaa lagu jamciyaa. Wabacda amaa fafsilan biwaaxidin min sittati walaa tafur bizayd. Lixdaa lagu kala faslinaya mafcuulu bihigaa ka mid ah. Marka waa had mafcuul ku kala fasliya. Wa ama alcasala fa ana sharaabu, oo fa ana fa'deeda iyo alcasala, fa ana fa'deeda iyo amaada alcasalada mafcuulu bihigaa u dhexeeya. Fa ama alyatiima falaa taqhar oo kale waayo. Waayahay. Ama alcasala fa ana walam yujiz ma ayan bannaynin bacdulbasriyiina, reer Basra qaarkooda waxay diideen icmaala faciilin wa facil. Kuwan yaaya camalfalin bay yidhaahdeen, icmaala faciilin wa facil yay diideen. Wa ajaaza aljarmiyu wuxuu banneeyey icmaala facil, maya facil halla camal suu yidhi, ficli bay u eg tahay, duuna faciil may, liannahu facil calaa wasni lficli, ficil wasankiisu ka caalimo iyo wafahima ayay la wasan tahay yidhaahdeen. Wasmulmafcuuli ismi mafcuul weeye, kamadruubin wa mukramin, wayacmalu wuu camalfali camala ficlihi wa huwa kasbilfaacil ayuu la mid yahay. Ismigii shanaad ee u camalfalayay sida ficliga, asmaadii camalfalaysay waa ismi mafcuul. Ismiga mafcuul xagga shuruudda iyo xagga tafsiilka iyo ismiga faaciluu la mid yahay, wixii alwata bilaa shardi, wixii kale ku kaa kow. Haddaba ismiga mafcuul macna ahaan wuxuu uga bedelan yahay ismiga faacil. Ismiga faacil faacil buu rafcinayay, ismiga mafcuul se ficli majhuulu la mid yahay, naa'ibulfaacil ayuu rafcini, intaasuu kaga bedelan yahay, wax kalena ma jiro. Wasmulmafcuuli weeye ka madruubin, sida madruub oo kale, wa mukramin, sida mukram oo kale, wayacmalu wuu camalfali camala ficlihi wa huwa kasbilfaacil ayuu la mid yahay. Annawcu alkhaamisu, nawca shanaad min alasmaa xaal uu ka mid yahay, allatii asmaadii tacmalu camala alficli camalfalaysa ismulmafcuul, ka madruubin wa mukramin, wa huwa ismiga mafcuul kasbilfaacili ayuu la mid yahay, fii maa shaygii dakarnaa aan soo sheegnay ayuu kula mid yahay. Taquulu waxaad leedahay jaa'a waxaa yimid almadruubu kii la garaacay cabduhu, albuu wataa bilaa shardi buu camal falay. Fatarfacu waad rafcini alcabda ayaad rafcini, bimadruub ayaad ku rafcini, calaa annahu asagu ahaanshihii ayaana ugu rafcini qaa'imun mid istaagay maqaama faacilihi, faacilkii meeshiisu taagan yahay, kamaa taquulu sidaad u dhihi jaa'a aladii duriba cabduhu. Walaa yakhtasu khaas ma aha icmaalu daalika kaa camalsiintiisa bizamaanin zaman bicaynihi gaar ahaantiisa khaas kuma aha, bizamaanin khaas kuma aha bicaynihi, lictimaadihi cuskashadiisa darteeda cala alalifi wallaami, albuu cuskaday wey. Wa taquulu waxaad leedahay zaydu ninkii Zayd ahaa madruubun mid la garaaci hayo weeye ama la garaaci doono cabduhu, ilaa naa'ibulfaacilka mafcuul bihi weeye asagu. Fatucmiluhu waad camalsiini fiihi, naa'ibulfaacilka ayaad ku camalsiini, in aradta wa haddaad ula jeedo bihi ismiga mafcuul alxaala aw alistiqbaal. Walaa yajuusu ma bannaana an taquula inaad tidhaahdo madruubun cabduhu wa anta adiguna turiidu almaadi aad u jeedo almaadiya, khilaafan mukhaalifiina lilkisaa'i aw kisaa'i waa kii bannaynayde ismiga faacil waa camalfali baasidun diraacihi waa kii deliishanayay. Walaa an taquula inaad tidhaahdo ma bannaano madruubu zaydaani, madruubun kuwa la garaacay weeye azaydaan, bilaa ictimaad u camalfalayna ma bannaano. Maxaa dhacay? Licadami lictimaad, ictimaad buusan haysanin, khilaafan lilakfash khabiirun banu lihbin uu deliishanaya isna soo mahayn, khilaafan lilakfashi aw akhfashaan ku khilaafayna. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina.